Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeenii 33 qisatan can arasuuli alamiin, qisadii 24aad ayaynu soo gaarnay oo ka waramaysa nin boqor ahaa oo boqortooyadiisii Ilaahay dartii uga cararay. Rawa alimaamu Axmedu walbazaaru can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam ina bani Israa'iila istakhlafuu khaliifatan calayhim bacda Muusa sala allahu alayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi calayh salatu salaam, reer Bani Israa'iil waxay doorteen oo madax ka dhigteen nin khaliifo ah Nebi Muuse kadib. Faqaama yusallii leylatan fowqa beyt almaqdisi fi lqamar. Habeen buu marka salaad u kacay isagoo ku tukanaya Beytilmaqdis korkiisa oo ay dayaxna tahay. Fadakara umuuran kaana sanacaha, wuxuu soo xasuustay arrimo uu sameeyey. Fakharaja fatadallaa bisababin, marka intuu baxay ayuu wuxuu ku daadegey xarig uu meeshii sare oo uu fuushanaa kaga daadegey. Fa asbaxa asababu mucallaqan fi lmasjidi waqad dahab. Subaxnimadii meeshii waxaaba ka soo baxay xariggii oo masjidkii suran Baytilmaqdis, ninkiina uu iska tegey boqorka aanu caradaba joogin. Qaala faindalaqa xataa ataa qowman calaa shati albaxr. Ninkii boqorka ahaa waa iska socday isagoo keligiis ah ilaa uu u yimid dad degan badda xeebteeda. Fawajadahum yadribuuna labnan aw yasnacuuna labnan, dadkaas oo samaynaya oo sancaysanaya laban ama buluketi. Fasa'alahum kayfa ta'khuduuna calaa hada allaban? Waxa uu ku yidhi, labnigan sidee baad wax ugu qaadataan oo yani uga shaqaysataan? Qaala faakhbaruuhu, markaasay uga warameen sida ay wax uga helaan iyo sida loo shaqeeyo. Falabbana macahum, markaasuu laban samayntii kala qayb galay. Fa kaana ya'kulu min camali yadih, waxa uu shaqaystuu wax ka cuni jiray oo uu gacantiisa ku shaqaysto. Fa idaa kaana xiina asalaati qaama yusalli, markii waqti salaadeed la gaarana intuu kaco ayuu salaadiisa tukan jiray. Farafaca dalika alcumaalu ilaa dihqaanihim, dadkii shaqaalaha ahaabaa ninkii madaxda u ahaa arrintii u gudbiyey, anna fiina rajulan yafcalu kada wa kada, waxaa nala jooga nin caynkaa iyo caynkaa sameeya. Fa arsala ilayhi fa abaa an ya'tiyahu halaatha maraat. Dabadeed wuu u soo codiray, isna waa diiday inuu u tago. Saddex goor u soo codiray, saddexdii goorba inuu aado waa diiday. Huma inahu jaaa yasiiru calaa daabba, dabadeed ninkii madaxda ahaabaa yimid isaga oo daabad fuushan. Falamaa ra'aahu fara, ninkii nimanka la samaynaya labanka markuu arkay buu cararay. Markuu arkay ninkii madaxda ahaayoo soo socda ayuu ka cararay. Faatabacahu fasabaqahu, dabadeed wuu dabagalay, wuuse gaari waayo oo wuu ka dheereeyey. Faqaala andirnii ukallimk, markuu gaari waayey buu ku yidhi, niyow isug aan kula hadlay, waxba kuu dhimi maayee. Qaala faqaama xataa kallamahu faakhbarahu khabarah. Markuu ka codsaday inuu u joogsado ayuu u istaagay. Markuu la hadlay oo uu u warramay oo warkii ay kala qaateen oo uu u sheegay, faahbarahu khabarahu, falama akhbarahu annahu kaana melikan, markuu u sheegay inuu boqor ahaa, wa annahu fara min rahbati rabbihi, iyo inuu boqortooyadiisii ka soo cararay cabsi uu rabbigiis ka baqayo darteed, ayuu qaala wuxuu yidhi, innii la adununii laaxiqun bik, waxaan isu malaynayaa inaan ku raaci doono, ku haleeli doono oo aana kaa hari doonin. Qaala faatabacahu, boqorkii kalena waa raacay, ninkii hore boqorka ahaa ayuu raacay. Facabadaa Allaha, allay wada caabudoon labadoodii, xataa maataa birumaylatin bimisr, ilaa ay ku dhinteen birumaylati Misra, meesha dalka Masar la yidhaahdo bacaadyarihiisii ilaa ay ku dhinteen. Qaala Cabdullaahi, waa Cabdillahi bn Mascuud oo xadiiska inoo soo wariyee, wuxuu ku daray riwaayad kale malaha.
Low annii ha waxaa odhanaya Cabdullaahi, low annii kuntu thama, haddaan meeshaa nebigu sheegay joogi lahaa, lahtadaytu ilaa qabrihima, waan aqoon lahaa meesha qabrigoodu ku yaallo, bisifati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alatii wasafa lana, tilmaantuu nebigu naga siiyey darteed waaba aqoon lahaa meesha hadda labadaa nin qabriyadoodii ay ku yaalaan. Wasaxaxahu alalbaniy, xadiiskan Sheekh Albani baa yidhi waa saxiix. Maxaynu marka qisadana ka faa'iidaysanaynaa? Waa midda koowaade, qisadii hore oo ku saabsanayd ninka dahabka aashuunka ka buuxa ka helay dhulkii uu gatay, dhulkii uu soo iibsaday, iyo ninkan xukunka ka cararay, waxay ka midaysan yihiin laba xanuun oo dadka ku badan oo dadka diinta dhaafiya bay dadkaasi ka caafimaad qabeen. Nabigeena alay slat slam wuxuu yidhi, laba yey uubato oo gaajaysan sida ay ari u fasaadiyaan ay cidlo ka heleen kama fasaad badna sida sharaf raadin iyo madaxnimo raadin iyo xoolo raadintu ay qofka diintiisa u baabi'iyaan. Yacni khuduurada xukun raadinta iyo xoolo raadintu ay ku leedahay qofka diintiisa ayaa xadiiskaasi ina baraya. Meeshana waxaan aragnay dad ku murmaya dahabka qaada iyo may adigu qaado, iyo nin boqortooyo ka soo cararay, iyo mid kaloo la anaa kaa daran, ana aan ku raaco. Marka ummaddaas inay ummad khayr badan ahayd, dadkaasna dad xul ah oo ku dayasho mudan ay ahaayeen baynu horta ta koowaad ka faa'iidin. Midda labaadna waxa weeye in madaxa la samaysto. Dhaqan muslimiintu xilligay doonaan ha joogeen ay lahaan jireen, xataa rusushii hore dadkii raacay oo muslimiinta ahaa iyo inagu waynu ka midaysannahay inaan ummaddu madax la'aan joogin oo madaxa la xusho oo la doorto. Marka halka Nebi Muuse geeridiisii ka sii dib inay nin madaxa doorteen ayuu xadiiskan ama qisadani ina baraya. Inaguna waxaa loo baahan yahay sidan hadda Soomaalidu fawdada u tahay oo aan cidina xukumin, haddii kana ina xukumaya la dhahana aan waxba laga akhrisanayn, inaysan sax ahayn in la ogaada ee diintu ay tahay ummaddu inay madax leedahay, nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo adeecidna ay waajib ku tahay. Arrintaa waa in aada loo fahmo. Arrinta kaloo aynu qisadan ka faa'iidaysanay waxa weeye ninkaas boqorka ahi boqortooyada iyo maamulka arrimaha ummadda uu maamulaya kama mashquulin inuu Ilaahay u tukado, gaar ahaan habeenkii oo salaatuleyl la tukadaa oo ka mida cibaadooyinka dadka badankooda ku adag, inaanay xataa ka mashquulin ee uu xataa salaatuleylkii tukanayey ayaynu meesha ka ogaanaynaa. Waxaa kaloo aynu qisadan ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimka ahi xumaanihii iyo khaladyadii iyo dembiyadii uu galay iyo khayrkii iyo wanaaggii uu ka gaabshay inuu xusuusnaado oo aysan maskaxdiisa ka bixin. Oo ninkani hadda wuxuu uga tegey boqortooyadiisii waxyaabo uu hore u sameeyey oo uu soo xusuustay baa cabsida Ilaahay ku weyneeyey, sababtaasuuna la tegi. Qofkan muslimiinta madaxu ahay mas-uuliyad buu hayaa, mas-uuliyaddanina waa acmaasha waaweyn oo ajarka iyo khayrka badan laga helo hadduu qofku ehelna u yahay, sidii sharcigu ugu talagalayna uu uga shaqeeyo. Waa acmaal janno lagu galo oo waaweyn. Marka ninkani inuu camalka sidaa u weyn ka tago haddaanu meesha ku ogeyn cid ka fiican ama la mid ah oo dadka u qaban karta, looma ogolaadeen, sharci ahaan mamnuuc bay noqon lahay. Haddase maadaama uu ninkaas sidaa ahlu khayrka u yahay, waxaynu ka qaadanaynaa waddanka dhibna ma haysan oo mushkiladii ma taagnayn, dad isaga la mida ama ka fiican oo hawshii meesheedii kasii wadi kara inay joogaanna inuu ku tashanaya baynu ku xambaaraynaa. Arrinta kalena waxa weeye qofka muslimka ah inuu shaqaysto ahmiyadda iyo waxtarka ay leedahay ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Dadkii ugu horreeyey oo uu helay oo shaqaysanaya oo laban samaynaya ayuu ka waraystay sida wax looga helay, sida looga shaqaysto. Markay u sheegeenna shaqadii buu la galayo, asna inuu noloshiisa ka helo iyo hadduu doono wuxuu sadaqaysto ayaa meesha uga soo baxday.
Midda kale, sida aan boqortooyadii weyneyd uga mashquulin cibaadada Ilaahay, ayaanay shaqadan shaqaalanimada ah oo hooseysaana uga mashquulina. Marka salaada waqtigeeda la gaaro waa kaa u kacaya. Arrinta kaloo aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye, markii dadkii ninkaasi la shaqaynayey ay ninkii madaxda u ahaa u gudbiyeen xogtiisa, wuu u hiloobay oo wuu u xiisay ninkaa inuu la kulmo. Waa ka saddex goor usoo cidirsaday oo saddexda goorba uu diiday. Markii dambena isagii gaadiid soo fuulay si uu ninkaa ula soo kulmo oo u soo arko. Isaguna si aanu diintiisa uga fitnayn waa kaa ka cararay markuu arkay. Isaguna uu ka daba orday oo uu gaari kari waayey. Markuu ka quustay inuu gaarana, wakaa la hadlay oo ku yidhi: "War nin yahow, waxbaan ku weydiinaya, dhib kuu geysan maye e isug." Oo uu sugay oo uu xogtii siiyey. Arrinta kale waxa weeye, markuu xogtii helay ninkaasi, way saamaysay arrintiio waxay ku dhalisay isaguna go'aankaasoo kale inuu qaato oo uu ninkaa raaco oo Ilaahay uu la soo caabudo subxaanahu wa tacaala. Arrinta kaleo aan ka faa'iidaysanaynaana waxa weeye, labadaas nin marka ay israaceen oo Ilaahay wada caabudayeen, waxay ku ducaysteen inay isku meel ku dhintaan, sida riwaayadan dambe ay ina barayso. Marka Ilaahay ducadaas wuu ka aqbalay. Arrinta kale waxa weeye, nabigeenu tilmaanta uu ka bixiyey labadaa nin qabrigooda sida ay waadix u tahay oo cid waliba ay u fahmi karto, u garan kartay. Sayidina Cabdilaahi bni Mascuud oo xadiiska warinaya wuxuu ku leeyahay: "Meeshii haddaan aaggaas joogi lahaa, anaaba idan tusi lahaaba oo maxaan ku idhaahdaa, bacaadka yar ee Masar ku yaala waa meeshii loo tilmaamay, halkaasaan idanka tusi lahaa." Inta haddaynu ka gudubno riwaayadda Imaamu Musnadka Imaam Axmed ku taala, tan wax weyn kama bedelne. Wuxuu yidhi, iyada oo nin ummadihii idinka horreeye boqortooyadiisa uu dhex joogo, wuxuu ka fekeray in boqortooyadan uusan weliga haysanayn ay ka dhici doonto. Arrinta boqortooyadan iyo waxaan uu ku mashquulsan yahana cibaadada Ilaahay ay ka mashquulin doonaan. Marka ninkaasi inuu siibtay oo uu ka dhex dusay dadkii habeen habeenada ka mid ah, oo uu boqortooyadiisii ka dhex baxay, oo uu nin kale ama qolo kale, boqortooyo kale isagoo dhex jooga waagii u baryey, xeebtana uu yimid, dadkii ka shaqaynayana uu kala shaqaystay labankii ay samaynayeen oo uu ku noolaa, wuxuu usoo harana uu sadaqaysanayey. Saasoo ay tahay, warkiisii markuu ninkii madaxda ahaa gaaray iyo cibaadadiisa iyo fadligiisa, waa kaa u soo cidiray. Markuu u tegi waayena isagii soo doontay, markuu soo doontana waa kaa ka cararay, isagiina eryooday. Ugu dambaynna u ballanqaaday inuusan waxba u dhimayne uu sugo. Kadibna warkii la isdhaafsaday, kadibna uu yidhi: "Niyow, aniga laftaydu isku baahi baan nahaye, cibaadada Ilaahay wax kala iga mashquuliye, waa inaan ku raaco." Oo sidaa ay isku raaceen. "Waxa aad samaysay iigama baahi badnid," buu yidhi. Daabadiisiina intuu ka degay oo sii daayey ayuu labadoodii israaceen oo wada lugeeyeen, oo Ilaahay inay baryaan ka shaqeeyeen. Ilaahayna inuu isku meel ku dilo ay ka baryeen. Ilaahayna waa ka aqbalay, isku meel bay ku dhinteen. Cabdullaahi bin Mascuudna waa kaa dhahaya: "Haddaan meeshaa joogi lahaa, waa idan tusi lahaa labadoodii qabri," anoo daliishanaya tilmaantii nabigu uu tilmaamay calayh salaatu wasalaam. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.